Ujeedka kormeerkan ay sameeyeen mas-uuliyiintani ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolkan Hiiraan ayaa ahaa mid ay ku kuurgalayeen xaaladaha nololeed ee qoysaska barakac ee ku jira kaamka barakac ee ku yaala magaalada Beledweyne, kuwaasi oo qaarkood ay ku jiraan qoysas kusoo xoolobeelay abaarihii kala duwanaa ee dalka ka dhaca iyo weliba qaar ay saameeyeen guryahoodii roobkii dhowaan ka da'a magaalada, gaar ahaan guryihii ka agdhowaa nawaaxiga webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne. Cismaan Dhicis Owdhubow, gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, iyo ku-xigeenkiisa dhinaca amniga degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud oo kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerkaas iyo goobaha ay tageen iyo weliba baahiyaha ay qabaan dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Beledweyne, maadaama la gudagalay xilli roobaadka dayrta. Baaqi kala duwan oo diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka.
Maanta waxaan ku sugannahay Ex Elbor 1 iyo 2. Waad u jeediin dadkaanu biyaha ka soo qaxay iyo dad sii deganayba waa leeyihiin. Wixii hadda laga soo qaxayna waxay u badan yihiin xareed ay u badnaayeen. Webigiina hadda si noola sheegaya qoydo iyo deefo iyo dhulkan waa soo dhaafaa la dhahow hayaa. Waxaan codsi u diraynaa marka hay'adaha samafalka, maamulka heer gobol iyo heer degmo, dowladda federaalka, intii marka oo wax Ilaahay gacantooda as waxsiiyey inay dadkan la soo gaaraan. Hadda guri ma haystaan, gogola ugu yar ma haystaan, raashiin ma haystaan, wax ay haystaan wax alla wixii dad ku dhaqanaya waxay haystaan ma lahan.
Maanta waxaan soo kormeernay meel kaaman badan oo awal dadka ay joogeen oo barakac ay joogeen ayaa haddana waxaa ku soo kordhay maaragtay dad ay biyihii xareedda ay barakiciyeen oo ka yimid ama baadiyaha ka yimid ama tuulooyinka ka yimaadiin. Dadkaasaan maanta xoogaa soo kormarinay. Waxaan tagnay meel halkaas oo barakac ay joogaan oo awal barakac hore u joogeen oo ilaa muxuu ahaa 500 ruux oo kale ay kusoo kordhay, iyo kaam kale asagana oo awal asagana meel ku yeelay oo asagana qaybta bacaadada ahaa, bacaadadii dadkii biyihii ay musqulihii iyo wixii ay ka dumiyeen oo guryihii ay buuxaan. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa, muxuu ahay, adduunka ka codsanaynaa insha Allahu biidni alkariim, sida maa dowladda federaalka ah, hay'adaha, muxuu ahaa, intaasaan insha Allah ka codsanaya. Dadkaas ummadda waa ujeediin, dad iska tabaalaysan waa waayeello waaye, 80 jiro waaye, 90 jiro waaye, maaragtay waa aaday u tabaalaysan yihiin, waxna ma haystaan. Marka insha Allah waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka sidii Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle, intaas waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay dadkaas oo tabaalaysan ay soo gargaaraan. Waxaa waaya guryihii maaragtay biyaha ugu soo dabagalay xareed ah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cali Deere iyo Cismaan oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta kormeerkaasi sameysay oo dhankiisa ka hadlay baahiyaha bulshada ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka barakacayaasha ah, ayaa baaqi kala duwan u diray deeqbixiyaasha caalamka iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta sidii loo caawin lahaa dadka danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne, islamarkaana ballan qaaday inka maamulahaan ee gacan ay ka siin doonaan cid kasta ee doonaysa in gargaar la gaarsiiyo dadka barakacayaasha ee ku nool magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Dhammaan hay'adaha deeqda bixiyo waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inay kaga jawaab celiyaan hadalka aynu soo jeedinayno, maadaama aynu ku jirno emergency, inay ka bixiyaan jawaab emergency ah. Waad u jeediin dadkan dad waa dad baahida saxda ay ka muuqato, duruuftu saxduna ay hayso, oo ay ka mid yihiin dad danyar ah oo tabaalaysan oo awal la dagaalamayay quutul duruuriga, haddana raxmaddii Ilaahay roobkii ay ugu sii darsantay. Waadna u jeedaan dadkan dhammaan. Marka hay'adaha ay qusayso samafalka, sanitationka kuwa quseeyo, kuwa waxbarashada, baahida dhan walbay taabatay. Macnaha iskuulaadkiyaa laga soo barakacay, guryihiyaa laga soo barakacay. Barakucu dhan walba oo nolosha u saameyn lahaa qof bini'aadan ayuu u saameeyey. Dadku waxay isugu jiraan dad da' ah oo waayeello ah, caruur waxbarashadii kasoo kala go'day, iyo waxay isugu jiraan dad tabaaleysnaa oo ayagoo awal tabaaleysnaa nolosha la daalaa dhacay ee haddana roobkii uu sii kala xayiray howlihii ay ku shaqaysan jireen. Dadku waxay isugu jiraan dad aan xitaa shaqaysan karin oo awal disability ama tabardarre ay haysay. Marka dhammaan hay'adaha waxaan ugu baaqaynaa inay emergency response ka bixiyaan. Annaguna maamul ahaan waxaynu la garab taagannahay sida saxda ee dadka loo adeega loo soo gaarsiiyey sida ugu filan ugu dhaqsaha badan inaynu ku gaarsiino, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.